Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in odoroska miisaaniyadda sanadka 2019-ka oo hortaala golahaasi ay ka saareen tacriifado cusub oo ay ku soo darsadeen wasaaradaha warfaafinta, deegaanka, gaadiidka iyo boosuhu. Tacriifadan oo ay ku jirto mid ay wasaaradda warfaafinta Somaliland duldhigtay warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxaa golaha u faahfaahiyey guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golahaasi, Cumar Axmed Sanweyne.
Markaanu dib u eegnay miisaaniyadda, waxaad moodaa wasaaradaha oo dhan inta badan iyo hay-adaha in kororsiima ugu jiro, laakiin waxaa dhacday oo jirta in cashuur tacriif fara badan ay wasaaradaha qaarkood soo gudbiyeen oo wasaaradda maaliyadda ay soo gudbiyeen. Wasaaraddii maaliyadduna de iyadu sida caadigaa ay ku soo dartay miisaaniyaddii. Annagu markaanu dib u eegnay, waxaanu aragnay laba xaalo. Kow, kororsiimaha ku jira meesha ee ay tacriifaha ku soo sameeyeen wasaaraduhu in xeerar jiraan oo matalan xeerka deegaanka oo kale, qofka wasakheeya ceerasha ama biyaha ama togaga wasakheeya in uu leeyahay ganaax la saarayo amounkaas. Haddana iminka wasaaraddu ganaax kale oo kii ka duwan ay miisaaniyadda soo gashatay. Markaa dee xeerkii wixii xeera yaalle ka soo horjeedo waanu ka joojinay xaqiiqatan. Waxaa kaloo jirta tacriifo badan oo khayr macquul ah oo iyaguna meesha ku jiray, kuwaana waanu ka saaray. Wasaaradda haddaba aanu ka saaray waxaa weeye, waxaa ka mid ah tacriifadahoodii wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, wasaaradda horumarinta kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, wasaaradda horumarinta biyaha. Intaasoo wasiiradood waanu ka saaray miisaaniyaddii ay keeneen iyo tacriifihii cashuurtii ay keeneen waanu ka saaray. Asbaabuhuna waa anigaa idiin soo sheegay.
Warbaahinta madaxa bannaan, ururada saxaafadda iyo dadka jecel xorriyatul qowlka Somaliland ayaa si weyn uga biyadiiday cashuurta dheeraadka ee wasaaradda warfaafintu duldhigtay warbaahinta madaxa bannaan, taas oo ay ku tilmaameen in ay u muuqato mid lagu caburinayo xorriyatul qowlka ka jira Somaliland. Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.